Kulanti haboon idil ahaantiima daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu durona waxaa qayb ka noqonaya ugaaska beesha Ciise iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kulan xasaasi ah ku qaatay magaalada Diridhabe. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaa garabyadu ay ka wada arrinsadeen? Waxaan kula wadaagayaa qorshe uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ay guud ahaanba ka dhaadhicinayaan ugaaska beesha Ciise ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay guud ahaanba meelmarinta qorshayaal aan heshiis lagu ahayn iyo damacyo waali ah. Waxaana Puntland ay sheegtay in 15-ka May haddii la gaaro ay isaga bixi doonto Soomaaliya haddii doorasho ay ka qabsoomi weyso. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda Turkiga ka heshay adduun lacageed oo gaaraya 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba maxay tahay lacagtan? Xaggay ka timid? Muxuu yahay qorshaha laga damacsan yahay? Waxaan kula wadaagayaa damacyo waali ah oo Turkigu ka damacsan yahay Soomaaliya iyo qorsho hoose oo ay dowladdu fahansaneyn oo Turkigu u wado. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Diridhabe, uu kulan qarsoodi ah uu ku dhex maray ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Aadan Faarax iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cumar Cagjar. Saddexdan nin ayaa waxaa la tilmaamayaa in ugaaska beesha Ciise ay ka xudxudanayaan guud ahaanba haddii ay Soomaaliya ka soo dhammaystaan oo ay kala hadlaan guud ahaanba marin biyood in laga siiyo biyaha Badda Cas amase dhanka ay degan yihiin ee gobolada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in umuurtaasi ay kala hadlayeen iyo sidii looga qayb qaadan lahaa amase Etoobiya ay garab uga yeelan lahayd dhismaha Guban State oo ay Ciisuhu si weyn uga shaqaynayaan. Ila loo qaateena ayaa waxa ay tilmaamayaan in heshiisyo ay ku kala saxiixdeen garabyada magaalada Diridhabe oo ay garabyadan ku kala saxiixdeen. Waxaa la tilmaamayaa Abiy Axmed oo sitay diyaarad qaas ah oo nooca gudaha ka shaqaysaa in uu isla markiiba ku laabtay magaalada Addis Ababa ka gadaal kulankii dhex maray. Cagjar ayaa la tilmaamayaa inuu isaguna ku laabtay magaalada Jigjiga. Kulankii dhacay ayaa la tilmaamayaa in natiijo laga gaaray, sida wararku sheegayaan. Garabyadu muwaafaqo xooggan ayaa la tilmaamayaa inay ka yeesheen guud ahaanba qaabka lagu wajahayo arrintan. Etoobiya ayaana la tilmaamayaa in qorshahan ay hormuud u tahay. Dowladda Soomaaliya ayay horay ugala hadleen qorshe la xiriira tegitaanka aaggaasi iyo dhismaha Guban State. Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, xarig jarkii Shabeelley. Waxaa la tilmaamayaa in wixii markaasi ka dambeeyey garabyadu ay wadeen abaabul iyo qorshayaal isku dhafan oo ay samaynayaan oo la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka. Ila loo qaateena ayaa warinaya in tallaabadan ay tahay tii ugu cuslayd oo ay garabyadu qaadaan. Si kastaba, waxaa la tilmaamayaa in kulamadan ay yihiin kuwa horudhac u noqon kara damacyada jira iyo tallaabooyinka garabyadu ay qaadayaan iyo sida wax loo wado. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladda ka jirta deegaanka ee u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise Ay doonayaan in looga faa'iidaysto arrintan, oo waxaa la tilmaamayaa in la doonayo in ugaaska beesha Ciise uu saxiixo in ciidamada Etoobiyaana la geliyo gobolka Salal. Markii ciidamadaasi la geliyana, dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo la tagto halkaasi, dhismaha Guban Statena halkaasi looga dhawaaqo, saldhig looga dhigo magaalada Zaylac, sidoo kalena caasimadda looga dhigo magaalada Boorama. Walow Ciisuhu ay qorshahan keligood wataan oo aynan ku jirin dhanka iyo beesha Gadabuursi oo iyagu iimaansanaya Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan laakiin garabyo ka mid ah oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Soomaaliya, Senator Ayuub Yuusuf. Waxaana la tilmaamayaa in garabyo kale oo siyaasi ihi ay ku milan yihiin xaaladda deegaanka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan. Qorshahan wuxuu noqonayaa mid ballaaran haddii uu hirgalo, islamarkaana sida ay iyagu u arkayaan uu u fulo, wuxuu noqonayaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu weynaa ee ay garabyadu galaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdan ay tahay dhabbihii ugu mudnaa ee la qaado iyo tallaabadii ugu mudnayd oo ay garabyadu qaadaan. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay deegaanka ka wada iyo sida Ciisuhu ay uga tumanayso, waxa ay tahay tallaabo furan in ay dhabahan qaadaan Ciisuhu. Dad deegaanka dega oo aan waxba tala la gelinayn, oo aan xil waxba laga siinayn, sidoo kale aan lagu tixgelinayn waxa ka soconaya deegaankoodu. Arrintaasoo dhan oo isbiirsata ayaa sababaysa in Ciisuhu ay guud ahaanba ay isaga baxaan Somaliland, ayna samaystaan maamul u gooniya, haddii uu hal maamul noqon kara iyo haddii kaleba, hal gobol uu noqon kara iyo haddii kaleba. Qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya way ogoshahay, si lamida Etoobiya, Jabuuti iyo garabka beesha Ciise, dhammaantoodba waa ogol yihiin, oo waxay doonayaan ama ay ka midaysan yihiin in beesha Ciise laga taageero siday gooni uga bixi lahayd, isla markaana deegaanada iyadu degan tahay ay maamul ugu samaysan lahayd. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay jiraan garabyo waaweyn oo siyaasihi oo si weyn u taageersan qorshahan, isla markaana gacan libaax le ka geysanaya. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabo xooggan oo ay si weyn garabyadu u naashnaasheen, isla markaana lagu nashqadeeyey gudaha magaalada Diridhabe oo ay garabyadu si weyn isugu waafaqeen. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda tahay mid guud ahaanba garabyadu ay ku heshiiyaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa arrintoodu ay sii fogaatay. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya ay doonayso anraade ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qaado tallaabo xooggan oo laga qaadayo Siciid Deni. Ciidamo ayay diyaarinaysay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay doonaysay inay gudaha ugu shubto Puntland. Hase ahaatee Puntland ayaa iyadoo dhowaan ciidamo tababar usoo xirtay waxa ay sheegeen madaxdeedu in ay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay xilka ku dhaafsiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, aynan ayidsanayn nooca doorasho ee dalka ka soconaya oo ay ku sheegeen inay boob tahay. Siciid Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, ayaa si qayaxan u sheegay in haddii la gaaro bisha May 15-keeda ama bishan aynu ku guda jirno ee May 15-keedu ay qaadi doonaan tallaabooyin ay xilka ku tegayaan, isla markaana aynan guud ahaanba aqoonsanayn dowladda talada joogta. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabadii ugu xoogganayd ee ay garabyadu qaadaan iyo Puntland oo si cad u muujisay go'aankeeda ku aadan sida ay u doonaysa guud ahaanba inay u qaado tallaabo ay ku doonaysa inay meesha uga saarto dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Diray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga Boosaaso iyo
Haddii ay taasi suurageli weydo, waxay Puntland qayaxday inay xiriirka u jari doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, tallaabadaasina ay ka shaqaynayaan maamul, shacab iyo sidoo kale isimba shacabka Puntland. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo si toos ah ay Puntland u qayaxaysa rabitaankeeda ku aadan qorshahan, iyadoo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey looga digayay dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka isku tafan ee garabyada ka dhexeeya.
Kooxda argagixisada ee Daacishta. Ciidanka ayaa heegan buuxa ugu jira adkeynta amniga magaalada Boosaaso.
Ila Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaa oo iyadu ay doorasho uga qabanayso deegaanada dalka. Sidoo kale mucaaradkuna way diidan yihiin. Deni iyo Madoobe ma ka mid ahan maamulada doorashada laga qabanayo, dowladduna waxay qorsheynaysaa inay duulaan toosa ku qaado. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.